اترك أثرا في دنياك كي تلقى رحمة مولاك، ازرع خيرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba walaalahayga muslimiinta ah meel kastoo ku sugan tihiin, soo dhowaada. Waa markii koowaad aynu ku kulanno page-keennan cusub oo aynu ka wada socon doono macluumaad ku saabsanna aan dib ka arki doono insha Allah. Balse ugu horreyn ha isbaranno walaalaha cusub. Waa walaalkiin Cabdifataax Aadam oo inii sameeyey page-keennan cusub oo insha Allahu tacaala dhammaanteenna inaga dhexeeya, hareerahan aynu wada qaban doono biidni Illahi tacaala. Haddaba waa maxay hadafka aan ka leenahay ama sababta kaliftay inaynu samayno mashruucan ama page-keennan? Laba hal qodob haddii aan kasoo qaato, waxa inagu kalifay ama sabab ka ah inagoo ka duulaynaa qodobka odhanaya badlunaasi lilkhayr, dadka oo samaha la gaadhsiiyo, iyo sidoo kale in khayrka la isku kaalmaysto iyo wanaag fidinta, inagoo hoggaansamayna qowl Allahi caza wajal: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan." Iyo sidoo kale inagoo ku dhaqmayna oo ka duulayna xadiidka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu yihi fima rawaahu Muslim min xadiidi Jaabirin radia Allahu canhu: "Man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyafcal." Midkiina awooda inuu walaalkiisa muslimkaa wax taro, wax ha taro, buu nebigu yidhi calayhi afdalu salaati watasliim. Haddaba samaha aynu soo gudbinayno ee aynu ummadda wax ku taraynaa muxuu noqon doonaa? Waxaa ka mid a barnaamijyada amaba se waxyaabaha aynu soo gudbin doono insha Allah qodobadan. Waxaa horeeya Alqur'aan Alkariim, waa Qur-aanka Kariimka, iyo sidoo kale fariimo islaamiya oo dacawiya. Waxaa kaloo jiri doona barnaamij kale oo la dhahda taariikh iyo tusaale, iyo barnaamij kale oo dhiirigelin iyo wacyigelin ah. Sidoo kale barnaamij kale oo sheeko iyo xikaayaad aynu xikam kala bixi doono insha Allahu tacaala. Sidoo kale barnaamij kale oo xawla talab alcilmi ay isagana inoogu jiri doonaa. Sidoo kale waxay noogu raaci doonaa barnaamijyo kale oo maanse suugaaneeda ama gabayo iyo dhaqamaan kusoo bandhigi doono, inagoo ka hadli doona dhaqamadeena islaamiga ah iyo dhaqamadeena Soomaaliyeedba. Sidoo kale inagoo ka hadli doona dhaqamada khaldan ee soo galootigaana barnaamijyo ka odhan doona biidni Illahi tacaala, iyo waxyaabo macluumaad iyo faallooyin iyo warbiximo insha Allah aynu dib ka wada arki doono biidni Illahi tacaala. Haddaba haddii ay kusoo jiitay oo uu yahay program xiise leh ood nafci u aragtay, fadlan nagu soo biir, la wadaagna walaalahaga muslimiinta, gaadhsii, lianna daala cala alkhayri ka faacilihi. Maanta kelmadda hordhaca intaas ayaan jeclaystay in kusoo gabagabeeyo oo walaalkiin Cabdifataax inaga tegaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.